Dowladda Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabta ayaa heshiis milatari ku kala saxeexday magaalada Abu Dhabi ee wadanka Imaaraadka Carabta. Heshiiskan dhex maray labada dowladood ayaa dhinaca Somaliland waxa uu saxeexay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire oo uu goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, halka dowladda Imaaraadkana uu u saxeexay Maxamed Al Zuweydi. Heshiiskan ayaa dhigaya in saldhig milatari laga siiyo wadanka Somaliland dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Berbera. Heshiiskaas oo la sheegay inuu yahay mid aada u ballaadhan, islamarkaana ay labada dhinac iska kaashanayaan dhinaca ammaanka, dhinaca dhaqaalaha. Heshiiska milatari ee dhex maray dalalka Somaliland iyo wadanka Isutaga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey wafdiga Somaliland oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu war-saxaafadeedka uu kaga hadlay qodobada labada dhinac ay ku heshiiyeen, waxaana ka mid ahaa ereyadiisi sidan.
Maanta oo Axada oo taariikhdu tahay 19-ka bisha March 2017-ka, waxaa heshiis ku kala saxeexday magaalada Abu Dhabi dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Heshiiskaas oo koobaya iskaashi dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha dibadda, kaas oo ku salaysan go'aankii baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo baxay 12-kii bisha February 2017-kii. Heshiisku wuxuu ka kooban yahay qodobadan: 1, dowladda Somaliland oo oggolaansho siisay in ciidamada dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu isticmaalaan madaarka diyaaradaha ee Berbera. 2, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ka dhisi doonta madaar cusub oo ku yaala magaalada Berbera oo ay isticmaali doonaan diyaaradaha rakaabka iyo kuwa xamuulka, taasoo micnaheedu yahay inay Berberi yeelan doonto laba madaar. Jidka isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Togwajaale oo dherarkiisu yahay 250 kilomitir ayaa isna ka mid ah mashaariicda la fulin doono. Mashaariic kale oo la fulin doonayana waxay la xidhiidhaan biyaha, tamarta, caafimaadka iyo waxbarashada. Mashaariicdaas waxaa la fulin doonaa 3da sannadood ee soo socda. 3, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo suuqyadeeda shaqo u furi doonta muwaadiniinta reer Somaliland. 4, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo taageeri doonta shirkadaha maalgashiga ee Imaaraadka inay maalgashadaan Somaliland. 5, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dowladda Somaliland oo iska kaashan doona dhinaca ammaanka. Wuxuu heshiiskani lix, wuxuu heshiiskani albaabo cusub u furi doonaa Somaliland iyo beesha caalamka. Ugu dambayn, waxa kale oo labada dhinac isla garteen in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu gargaar degdega gaadhsiiso dadka ku tabaaloobay abaaraha.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa war-saxaafadeedkan isaguna waxa uu ka hadlay heshiiskani faa'iidada uu u leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici oo ka hadlaya arrinkaasina waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Runtii maanta waa maalin weyn. Waxaan odhanaa maalin aada u qiimo weyn oo qiimo gaara u yeelan doonta taariikhda Somaliland. Waxa uu heshiiskani faa'iido u yeelanayaa Somaliland, iyadoo ay noqonayso heshiisyadii koowaad ee caalami ah ee dunida horumartay ama dunida la ictiraafsan yahay Somaliland la gasho. Waxa weeyaan dabcan saldhigyadu qiimahay leeyihiin waa la garan karayaa. Saldhig military ayaanu siinay maaragtay Imaaraad, dowladda Imaaraadka, iyagoo iyagu noogu bedelaya iyaguna mashaariic horumarineed oo ah mashaariicdii loo dowladda Somaliland ee usoo ansixiyey baarlamaanka Somaliland. Marka faa'iidada ay ka helayna waxa weeyaan mashaariicda horumarinta ayaa ka mid a ay u weyn tahay ummadda reer Somaliland ay ka dheragsan tahay muddo 20 sano u dambeysay maalinta Somaliland maamulkeeda cagaha loo taagay 93-ka ilaa maanta waa 33 sannadood. Waxaan mar walba dhegtooda ka badanaysay mashruuca la odhan jiray Berbera Corridor, oo ah waddada dheer ee halbowlaha ganacsiga ah ee Berbera ilaa iyo Wajaale, iyo ka koowa mashaariic ay fulinaysay ay maaragtay faa'iidooyinka ka soo galay Somaliland ka koowa, iyadoo madaar labaad heli doonta insha Allah, iyadoo maaragtay ay xagga amniga iska kaashanayno maaragtay Somaliland iyo maaragtay dowladda Imaaraadka. Marka faa'iidooyinku runtii aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Waxaan ugu bishaarinaa ummadda reer Somaliland waa inuu Imaaraadka oon taariikh dheer iyo xidhiidh dheer oo soo jirena aabayaasheen iyo awoyaasheen la lahayeen in maanta xidhiidhkaasi sii adkaan doono oo maaragtay ay mid siyaasiya iyo mid dhaqaaleba faa'iido badan soo gelin doono reer Somaliland.
Heshiiskan milatari ee dhex maray dalalka Somaliland iyo wadanka Imaaraadka Carabta oo telefishinka qaranka Somaliland uu qeyb ka mida uu helay ayaa waxaa ku jira qodobo muhiim ah oo ka mid ah in dalka Somaliland iyo dalka Imaaraadka Carabtu ay iska kaashanayaan in la difaaco xuduudaha dhinaca badda, dhinaca cirka iyo dhulka ee Jamhuuriyadda Somaliland haddii ay markaa ay ku timaado weeraro gardarro ah oo ku yimaada qarannimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.